Kaalaya, kaalaya, kaalaya! Maanta waxaa idiin hayaa xadiid aad u qiimo badan. Ma jeceshahay maalin walbo inaad shaqaysatid 1000 ajir? Xadiis Saxiix Muslim ku jira waa, dhegeyso. Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu wuxuu yidhi: kunnaa cinda rasuulillah, waxaan joognay rasuulka agtiisa ayaan joognay. Faqaala, wuxuu yidhi: ayacjazu axadukum, qofkiina miyuu ka caajisayaa inuu kasbado maalin walbo 1000 xasana, 1000 ajir? Nin saxaabi meesha joogo ayaa weydiiyey, wuxuu: yaa Rasuul Allah, kayfa yaksibu axaduna 1000 xasana? Qofkeena suu u shaqaysan karaa maalin walbo kuna suu u shaqaysan karaa? Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, marka waa fududahay, yusabbixu 100 tasbiixa, maalin walba wuxuu leeyahay 100 mar subxaana Allah, 100 mar uu Ilahay xumaanta ka nasahaa. Hadduu saa sameeya maxaa la siinaa? Fayuktabu lahu 100 xasana, 1000 xasana, waxaa loo qoraa 1000 xasana loo qoraa, ama yuxatu canhu 1000 sayi'a, waxaa laga tirtiraa 1000 dembi. Allahu akbar. Xadiidka wuxuu ku jiraa kitaabka Saxiix Muslim ayuu ku jiraa. Xadiidkan wuxuu inoo sheegaa rasuulka sala Allahu alayh wasalam qofka inuu waqtigiisa ka faa'iideyso. Intaa gaariga ay saaran tihid haddaad tiraahid 100 mar subxaana Allah, 1000 ajra in shaqaysatay. Intaa iskuulkaa u socotay haddaad tiraahid, 1000 ajiraa shaqaysatay. Marka xafiiskaa joogdaad tiraahid, 1000 ajiraa shaqaysatay. Uberkaaga markaa wadaad tiraahid, 1000 ajiraa shaqaysatay. Tagsigaaga markaa wadid, 1000 ajiraa shaqaysatay. Taraagaaga markaa wadid, 1000 ajiraa shaqaysatay. Maalin walba 1000 ajir oo aad shaqaysan kartidoo bilaash ah waaye, waqti badan kaa qaadanayni. Kan ku shaqayso intuusan asiga kugu shaqaysanin. Khayr Allah idiin siiyo. Ilahi subxana wa taala hanoo fududeeyo acmaasha wanaagsan. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso maalin walba dheh 100 mar subxaana Allah. Haddaa ka badsatidna ajirkun baa kaaga sii badanaa. Walaalaha kan uu sii gudbiy, bakhiil ha noqonin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.